Taariikhdu waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah, waa habeen Khamiis ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dalka Tanzaniya oo rabshado xooggan ay ka socdaan. Madaxweynihii dalkaasi ee doorashada aaday, Saamiya Suluhu, ayaa waxay xirtay laba nin oo mucaarad ah oo iyada ka soo horjeeday. Rabshado ayaa socda, meelo badan baa la gubay. Garoonka ayaa ka mid ah meelaha xoogga ay ku galeen taageerayaasha mucaaradka. Jubbaland waxay maanta weerartay deegaanka Yara oo u dhexeeya Diif iyo Afmadow, Dhoobleyna 60 kilomitir u jira. 25 sano kadib dowladdii Carta lagu soo dhisay, Soomaaliya xaalkeedu waa sidee? Wajaale waxaa laga furay mashruuc beere iyo biyo isugu jira. Puntland abaare ayaa laga soo sheegayaa, roobdoon ayaa lagu baaqay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dalka Tanzaniya, rabshado xooggan ayaa ka socda. Arrimahan dhacaya waxay salka ku hayaan kadib markii laba xubnood oo mucaaradka ugu tartamayay doorashada madaxtinimada ay dowladdu xirtay. Rabshado ayaa dhacaya, meelo badan baa la gubay. Garoonka diyaaradaha ayaa ka mid a meelaha ay u dhaceen taageerayaasha mucaaradka. Waxaa si xooggan loo diidan yahay oo dadkan isu soo baxay ay ku qaylinayaan kana soo horjeedaan haweenayda madaxweynaha ka ah dalkaasi, haddana u tartamaysa xisbiga CCM. Saamiya Suluhu. Xisbigaasi CCM intii xorriyadda ay qaadatay Tanzania isagaa ka talinayay. Mucaaradka laba xubnood oo waaweyn oo weliba culus ayaa laga xiray. Dadku way caraysan yihiin, dhalinyaro ayay u badan yihiin, waxaana muuqata inay isbeddel doonayaan. Wahagaag, deegaanka lagu magacaabo Yara oo maxkamad Shabaabku ay leeyihiin ku taallay, sakadana ay ku qaadi jireen, ayaa aroornimadii saaka ciidan Jubbaland ka tirsan oo Dhoobley ka baxay ee weerareen. Saacado kooban ayay halkaasi haysteen. Waxaa laga soo helay qalab kumbuyuutarro iyo shahaadooyin kale isugu jira. Dukumentiyadaasi oo dhan Dhoobley ayay keeneen ciidankii halkaasi weeraray. Xaaladduna sidan ayay ahayd markii magaalada la weerarayey. Deegaanka Yara wuxuu kala gooyaa afar waddo oo muhiim u ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. 60 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Dhoobley. Shabaabkana istaraatiijiyad weyn ayay deegaankaasi u ahayd. Wahgaag, abaaro xooggan ayaa laga soo sheegayaa dhul badan oo Soomaalida ka mid ah. Roobkii dayrta oo la filayey bilowga bishan Oktoobar ee caawa sii dhammaanaysa inuu do'o ayaa baaqday. Kuleel ayaa jira, meelaha qaar roobdoon ayaa lagu dhawaaqay. Puntland ayaana ka mid ah.
Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahu maanta maalintaadna aqbali lahayd ka dhig. Ilaahu madar caama maca alcaafiya baan ku weydiisanay. Ilaahu midaan aafo lahayn baan ku weydiisanay. Ilaahu midaan duufaan lahayn baan ku weydiisanay. Ilaahu madar aan dhib lahayn baan ku weydiisanay. Ilaahu madar caama mucamim baan ku weydiisanay. Ilaahu tawfiiqdana waafaji.
Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow naxariistaadana sii, Ilaahayow noo naxariisa. Ilaahayow waa kuu soo baxnay, Ilaahu gacmahan kuu taagan, Ilaahu baahankii waa oomay, Ilaahu annagaa ooman. Ilaahu amniga iimaan baan ku weydiisanay. Ilaahu colaadda naga deji, Ilaahu colaadda, Ilaahu colaadda nabadgelyo noogu bedel.
Ilaahu madar nasiib, Ilaahu madar khayr qaba nasiib, Ilaahu madar aan dhib lahayn nasiib. Ilaahu waa kululahay, barkadu waa naga ooman yihiin. Ilaahu madar khayraan ku weydiisanay, Ilaahu qabow baan ku weydiisanay, Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanay. Ilaahu nasiib, Ilaahu noogu deeq, Ilaahu noogu deeq.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Deegaanka Wajaale, Somaliland waxay ka furtay mashruuc weyn oo beere iyo biyoba isugu jira. Maanta ayaa la daafuray. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa mashruucan wuxuu sheegay inuu ka ballaaran yahay biyo iyo beeraba.
Mashruucan banka Tog Wajaale laga samaynaya beero qura maaha, waa mashaariic badan oo isku jira. Waa beero, laakiin waxaa ugu horeeya, mashruuca ugu horeeya waa biyo, oo beertu dee biyo la-aan ma baxayso. Innaguna dalkeenu waxaynu ognahay inuu gugii iyo dayrtii roobku doo, laba kalena ay yihiin jiilaal iyo xagaa aan roobdiin. Lakin waxaa la doonayaa mashruucu inuu 12-ka biloodba shaqayn karo oo wax laga beeri karo.
Marka mashruuca ugu horeeya waa biyo xidheen. Biyo xidheenkaasoo in ka badan 2 milyan oo mitir cube oo biyo ah oo noqonaya mashruucii ugu horreeyey tijaabada ahaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey mashruuca, siday maapka ku tuseen. Qaybta hore waa ilaa 3000 oo hectar, qaybta dambena ilaa 2500 ama 2700 oo hectar weeye. Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jiray oo boqolaal sana aynu beeranaynay. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hectar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaan 1000 jawaan ka soo saarno halkii hectar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah. Halkaynu fooste biyaa ku shubi jirnay, waxaa laga yaabaa in liter ku baxdo beertiiba hadday doonto.
Aan ku noqonno Puntland. Xanuun la sheegay inuu hergeb yahay balse aad loo hadalhayo, saameynna keenay, ayaa ka dilaacay Puntland magaalooyin ka mid ah. Wasiirka caafimaadka ayaa amuurtan ka warramay.
Ugu horeyn, wasaaradda caafimaadku waxa ay ogeysiinaysaa ama ay wargelinaysaa in hargabka influensada oo ah HIN1 ama BDMO9 iyo influenza B la xaqiijiyey in muxuu ahaa bukaanka in uu wadanka soo galay oo Soomaaliya o dhan ama dunida xilligan hadda uu ku jiro, sida loo yaqaano saf oo kaleeto inuu wadanka ugu jiro. Hargabkaas influensada waa cudur xilliyeed ku faafa, maxay ahayd, neefsashada dadkana dhibaato u keena. Waxaana calaamadihiisa ka mid ah in qofka uu qandho ama xumad uu ku keeno, ay taasna marmarka qaarkood qofka gaarsiiso heer sidii maaragtay xoogaa qarqaro oo dareemo in maaragtay uu jiro xanuun uu fahmi waayo. Qufac baa jira, madax xanuun buu leeyahay, murqa xanuun buu leeyahay iyo daal badan. Marka waxa un ay tahay dadka u nugul sida caruurta ama waayeelka ama xanuunada gaarkaa qaba in aad iyo aad u taxadiraan ama laga warhayo ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan cudurka influensada. Marka waxaan leenahay waa in aada loo ogaadaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteenii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, jimco wanaagsan.